بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii Ifham Aaya silsiladiisii. Cashirkuna wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 27aad ee Suurat Albaqara, silsilada nambarkeeduna waa 19. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: aladiina yanquduuna, faasiqiinta laga soo hadlay, wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin lasoo yidhi, hum iyagaasu faasiqiintu aladiina kuwa weeye yanquduuna buriya cahda Allaahi, Ilaahay ballankiisii, min bacdi miithaaqihi, markii uu Rabbi ku adkeeyey cahdigaas dhaartii oo uu dhaariyey, makhluuqii ku dhaariyey, ku adkeeyey. Wayaqtacuuna, waa kuwa gooya, maa amara Allaahu, wixii uu Rabbi amray, bihi isaga in an yuusala la xidhiidhiyo. Wayufsiduuna, hum iyagu aladiina kuwa weeye yufsiduuna fasaadiya oo bi'iya oo halleeya fil ardi dhulka dhexdiisa. Ulaa'ika kuwaasaa hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaare ah. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshan inoogu sheegayaa, sidaan aayaddii hore markaan qaadanay baan sheegnay, dadka faasiqiinta la yidhaah tilmaamo saddexa oo ay leeyihiin. Tilmaamaha saddexdaa waxaa weeye: midda koowaad waa ballan furin, ballan furid oo ballankii ay buriyaan. Midda labaadna wixii Ilaahay xidhiidhintiisa uu amray oo ay gooyaan. Midda saddexaadna dhulka iyo ardada oo ay fasaad la joogaan. Saddexdaa arrimood waa saddex arrimood oo waaweyn, laakiin macnahooda ay xambaarsan yihiin baan wax yar yara ag istaagi doonaa. Wuxuu Rabbi aayadda ku leeyahay faasiqiinta waxaa la yidhaahaa, faasiqana waxaynu sheegnay waa axadka daacada Ilaahay ka baxa, axad daacada Ilaahay ka baxo oo macsiyo u baxa oo amarka qaadan waaye weeye. Kuwa waxaa weeye faasiqiinu Ilaahay cahdigiisa buriya kolkuu Rabbi adkeeyey cahdigaa kadib. Waa kuwa wixii Ilaahay uu amray in la xidhiidhiyo gooya oon xidhiidhinin ee gooya. Waa kuwa ardada fasaadka iyo hallaynta la dhex jooga oo fasaadiya. Khasaarana kuwaas baa ku gaar uu yahay, hum ulkhaasiruun. Ereyada aayadda ama mufradaadka aayadda: aladiina yanquduuna, naqdi. Naqdiga waxaa la yidhaahaa waa laba macnaha loo fiirinayaa. Marka uu shay muuqdo oo xisi a yahay waa furfurid ama furid, xadhiggii oo la furo, qoftii dumar ahayd oo yani timaheedii furfurta, intay furfurta, naqdiga saasaa la yidhaahaa. Xadhigga oo la furfuro, shayga muuqdo oo la furo, kolkii hore inta la sameeyey dib loo furfuray yaa la yidhaahaa. Hadduu shay macno yahayna waa burin caqdi hore oo jiray oo la buriyo, sida nikaaxa oo kaleeto waa yani waa la buriyaa. Burinta isaga ah faski baa la dhahaa. Faskiga isagiina waxaa weeye naqdigu u yahay tafsiir uu u yahay. Marka shaygii oo la buriyaa la yidhaha. Cahdiga marka waa la buriye markaa laleeyahay waa shay macno ahoo shaygii kolkii hore la adkeeyey ee la go-aamiyey baa la buriyey. Burintaasi marka waa ibtaalkii shaygii macno ahaanta loo adkeeyey. Marka maxaynu nidhi? Naqdigu waa burin hadduu macno yahay, hadduu shaygu shay muuqdo xisi ay yahayna waa furfurid, kaasaa la yidhaha. Kelimadan cahdi asalkeeda wuxuu ahaa xifdi, ilaalin. Cuhida ilayhi bikada marka la yidhaha qofka waxaa lagula ballamay sidaas, yacnaha waxaa lagula ballamay inuu ilaaliyo, ilaalin baa laga wadaa. Marka asalku ilaalin buu ahaa. Haddana waxaa laga wadaa cahdiga Ilaahay amarka Ilaahay baa laga wadaa. Cahdiga Ilahay waxaa laga wadaa hadda amarka Ilaahay. Miithaaq asalkiisu wuxuu ahaa dhaarta kolka lagu cahdigii aan hadda sheegaynay, kolka cidi ballanto oo ballanta iyada ah lagu sii adkeeyo dhaar, ballan iyo dhaar marka la isku daro.
Yaa la yidhaahaa mithaaq. Mithaaq buu isu bedelaya, cahdi buu isu bedelaya, cahdigii wuxuu isu bedelaya mithaaq. Ama cahdigu waa un shay, shaygii oo lagu ballamo oo ballan lagu galo. Haddii dhaar lagu darana oo ballan iyo dhaar laysku darana, wuu sii adkeeya oo mithaaq buu isu bedelaya. Mithaaqu marka muxuu noqday? Waa cahdi dhaar lagu adkeeyey. Cahdiga iyo mithaaqa iyo amarka alle ee meesha aan ku sheegnay macnaheeda maxaa laga wadaa? Wuxuu Rabbi leeyahay munaafiqiintu waa kuwa cahdigii Ilaahay buriyey. Cahd Allaahi, cahdigaa alle ee la sheegay saddex darajo yuu leeyahay. Midi wuxuu ahaa intaan weli aan dadka loo abuurin, caalamka la keenin, arwaaxdii Rabbi waa kii sii sameeyey. Caalama dar baa la yidhaahaa. Arwaaxdu way naga horeysay, way naga taariikh weyn tahay. Arwaaxdii markii la sameeyey, Rabbi waa la hadlay. Wuxuu ku yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Alastu birabbikum?" Soo Rabbigiin may arwaaxay? Kulligood iyagoo waxba laga soo reebin waxay yidhaheen: "Bala, Rabbiganaa tahay." Arrintaa iyada ah marka inuu rabbigoodii uu yahay oo iyagu ay addoommihii Alle yihiin oy daacadiisa qaadanayaan, macsiyadana ka fogaanayaan, ballankaasi waa horreeyey oo intaan ardadooda loo soo bixin buu ahaa. Ilaalintiisiina waa laynaga rabaayo. Haddii aan ilownayna, ambiyadii iyo rusushiiyo ducaadii bayna xasuusiyey. Ballankaasi waa ina saaran yahay. Cidda marka Ilaahay subxaanahu watacaala macsiyadiisa ku dhaqaaqda, waxyaabahay burisay ballanka asalka ah baa ka mid a. Ballanka labaad ee isna jira oo dadka laga rabay waxaa ka mid ah nabi walba ummadiisa iyo mu'miniinta rumeeya wuxuu u dardaarmi jiray nabiga ka dambeeya diinkiisaas wixii waxa uu sido oo Ilaah oo laga amar qaataa, macsiyadii oo laga taga ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala la ilaaliyo sharcigiisa ah. Ummadiisana wuu u dardaarmi jiray, wuxuuna kula ballami jiray ummadda ka dambaysa inay gaadhsiiyaan. Wasiyada iyada ah waa ballan Allo oo Ilaahbaa ballanka ambiyadu ka qaadi jireen. Ambiyadaasina waxay ballan ka qaadi jireen dadkooda, nabiyadu dadkooday ka qaadi jireen. Ballankaa isagiihi marka wuu soo socday, kitaab walba kitaab kale ku reebayey. Nabiyullaahi Maxamed bay ahayd marka mar kuwii ka horeeyey in iyagoo ballankii sida intay u yimaadaan ay sidii ku qaadaan ballanka, way buriyeen ballankaasna, oo qoladii ahlu kitaabka ahayd ballankaa way buriyeen. Kaasna wuu soo galay axadiga la sheegay. Labadaasi marka waa laba khaas oo mid waliba meel mucayana ku tacalluqo. Mid guud baa jira marka oo ka asalka macnaha aayaddu ay u socoto oo soo kaasina soo galayo kunaba aan ka tagayn, oo waa maxay? Ballanka Ilaahay waxaa laga wadaa waxa uu Rabbi subxaanahu watacaala amray ee sharcigiisa ah ee uu Rabbi subxaanahu watacaala faray addoommadiisa, waa cahdi weeye. Wa iyaaya facbuduun, yaa cibaadii facbuduun, yaa cibaadii fattaquun. Waa ballan Alla inala galay. Ballanta Alla inala galay ee faraha badan ee sharciga ah baa laga wadaa hadda ballantaa iyadihi. Marka sidaa sharciga guud iyo guud iyaa loo rabaa. Sharciga guud waxaa kamid a shaygan ballanka la yidhaaha, cahdiga la yidhaaho, sida gaarka ah ay dadku isugula ballamaanna wuu soo galaya. Waxaa markaa isu noqonayaabaa la yidhi cahdigu kaa Alli iyo addoommada ka dhexeeya oo sharciga oo dhan la iska rabo, iyo ku khaas ahoo dadku dhexdooda isla galaan. Dadka haddii aad qof la ballanto, ballankaa fulintiisa amar Alla weeye, sharcigii Alluu galaya. Haddaad habeelow maanta saacaddu markay intaa tahay meelbeel isugu nimaadna aad tidhaaho, kolkii hore muusan waajib ahayn, laakiin markaa aad sidaa tidhi ballankii oofiya la yidhi, awfuu bilcuhuud, awfuu bilcuquud yuu soo galayaa. Ballankaa dadka dhexdiisa a marka si gaara la isaga rabaa, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Diin male qofkaan ballan lahayn." Munaafaqana waa ka la yidhi: "Idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf." Hadduu sheekeynayo wuu been sheegaa, haddii uu ballan qaadana ballantiibuu yani ma fuliyo, haddii uu ballamana, idaa cahada, riwaayat idaa cahada, haddii uu qof la ballamana ballantii buu buriyaa. Ballantaasi aada baa loo adkeeyey.
Ballanta sahal bay inoo tahay, meel walbay gashaa. Waa labada qof ee isqabta ballan alla isku qabaan, labada saaxiibada ah ballanta ay ballamaan dhexdeeda, dadka caqdiyada isla gala, sida labada sharikad ah ee ku shirkoobay maal, labada sharikada ah ee ku shirkoobay dacwo, yacni dadka matalan gala caqdiyada jamaaciga, dowladda dadka u dhaarta. Macnaha wuxuu ku dhaar soo istaagayaa, wuxuu leeyahay magaca Ilaahay iyo wuxuu ku dhaaranayaa inuu iyo dadka iyo diinka iyo marka waa ballan dhaar la socota. Miithaaqii buu kaasi sameeyey, miithaaqii buu markaa burinaya. Miithaaqaas oo kaleeto yaa u dhaxeeya dadka calaaqaadka khaaska ahna, calaaqaadka khaaska sida labada isqabta, labada ballanta gaarka isla gasha, kuwa dacwada ku wada ballama, kuwa ku ballama samafalka iyo khayrka samayntiisa. Dad fara badan cuquud isla galaa jira, caqadiye isla galaa jira iyo cahdiye isla galaa jira. Waxaasoo dhan ilaalintiisaa laynaga rabaa. Aad buu inoogu fudud yahay inaan daynana oo aan ka baxnana, aad buu inoogu fudud yahay arrinka aan iska ilaalin, aadaan isaga ilaalino. Idan arrinkii koowaad wuxuu noqday munaafiqiinta lagu tilmaamay cahdiga Ilaahay bay buriyaan oo sharcigii si guud loogu wado, gaar ahaana cahdiyada iyo caqdiyada la isla galo oo la ilaaliyo ah. Wixii xidhiidhintiisa la is amrayna way gooyaan. Qaraabadii baa ka mid ah, qaraabada xidhiidhinteeda aad baa loo adkeeyey. Waxaa kaleeto xidhiidhinta wax kasta oo in la xidhiidhiyo la amray in la gooyadiis goyntiisuna xaraam yahay, yay iyagu ma ixtiraamaan sharciga Alle, way gooyaan. Wax walba oo xidhiidhintiisa la is amray waa fara badan yahay, bay gooyaan oo ma ixtiraamaan sharciga Alle. Fasaad bay ardada la dhex joogaan. Saddexdaa tilmaamood, fasaadkuna macsiyada oo shirkigu u horeeyo yaa fasaadka keena. Hum iyagu faasiqiinu aladiina kuwa weeye yanquduuna buriya cahd Allaahi, ballanka Alla oo sharciga Alla laga wado oo uu soo galayo cahdigii labada qof u dhexeeyana uu soo galayo buriya, min bacdi miithaaqihi, markii lagu adkeeyey dhaarta kadib, isagoo dhaar lagu adkeeyey kuwa buriya weeye munaafiqiintu. Oo wayaqtacuuna gooya maa amara Allaahu, wixii uu Ilaahay amray, an yuusala bihi, isaga an yuusala in la xidhiidhiyo, qaraabadii in la xidhiidhiyo, walaalada muslimiinta dhexdooda in la xidhiidhiyo, wax kasta oo xidhiidhistiisa la is amray oo dhan bay goynayaan oo ma ixtiraamayaan sharciga Alle. Wayufsiduuna waxay fasaadiyaan oy halleeyaan fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo macsiyadiibay ku halleeyaan oo ku fasaadiyaan, xumaan bay ku fasaadiyaan, qowl xun iyo fal xun bay ku fasaadiyaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alkhaasiruuna, kuwa khasaare ah. Ilaahay baan ka magan galaynaa inaan khasaarno, waxaanan ka baryaynaa inaan aynu liibaano oo an nafuuza bijannatihi waridaah. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalim.